Halkaas si fiican u fiirsa. Maraykanku inuu bilaabay inuu Shabaab la hadlo, haddii dowladdu ay og tahay, it's good and well, waa waxaan u baahnayn, waana waxay dowladdanadu ugu yeeraysay. Mucaarad iyo muxaafid waanu ka simannahay. In ay dowladda la hadasho, Shabaab inay la hadlaan, oo waxaan doonayna meeshii la doona loo maro. Laakiin ma isfiirisay dhinaca kale sida ay qorayso jariiradda African Intelligence in Etoobiya iyo Soomaaliya heshiiskii Ankara Declaration uu burburayo? Xaggee loo socdaa? Maxaa isku soo aadiyey? Waxaad ku darsataa janankii Africa ugu sarreeyey in uu tagay Hargeysa. Marka xataa ay taagnaayeen isaga iyo Ciro, waxay hayeen maabka yani bacda badda Cadmeed ilaa Badda Cas ayay hayeen oo isdhaafsanayeen oo kamaradu qabatay. Waxaa lagu gortamayaa, waxaanaan ku siinayaa, waxaanaad siinaysaa. Meesha arrinta waxaa keenay January 2024 Abiy ayaa dhulkanaga, baddanada wuxuu kula gorgortamay ninkii hore tagay in uu badda Soomaali la siiyo isaga, ayagana uu ictiraaf siiyo. Goormay imaaday heshiiskaas? Wuxuu yimaaday markii Biixi iyo madaxweynaha dhammaan Jabuuti laisugu tegay, ayadoo heshiiskaas laga garaabay 88-dii, aadna laisugu soo dhowaaday, magdhab iyo wax walba laga hadlay oy aada u fiicneed. Markaas ayaa wuxuu booday Abiy, wuxuu ku qanciyey arrimo waaweyn, u ballan qaaday. Isla markiiba wuxuu tegay madaxweynihii hore, wuxuu tegay Somaliland, inuu taga Addis Ababa. Markiiba waxaa la ansixiyey heshiiskii, is-afgaradkii xaaraanta ahaa ee badda Soomaaliyeed lagu siinayay Etoobiya. Maxaa marka isku xidhan? Waxaad eegtaa oo diiradda saartaa Israa'iil sida ay u dheereynayso, Iiraan dagaalka ay ku qaaday, haddadanna ay bilowday inay Turki khatar ku tahay. Soo noqo marka Soomaaliya usoo noqo. Maraykanku haddii aysan Soomaaliya ayna ka codsanin oo keligii wada, waxaad ogaatiin, mucaarad iyo muxaafadba waan garanaya, waan hubaa inay dhici doonto in regime change annaga nalaga dhigo, dantana nalaga waayey, oo Shabaab la empower gareeyo si ay Soomaaliya u qabsadaan. And it's very easy hadduu Maraykan iyo UK hadda ay wadaan arrintaas. Waa arrin adag. Maxaa keenaya? Markay Shabaab qabsadaan kadib, ma la daanayaa Shabaab? May. Markii la qabsado, waxaa dhici doona in Etoobiya iyo Maraykan ay ictiraafaan Somaliland, Lughaya la siiyo Etoobiya, halkaas ay iska weheshadaan Israa'iil iyo Etoobiya. Marka Somaliland ma nabad ba helaysaa? May. Isla marka la aqoonsado, 2 sano, 3 sano kadib, waxaa xaqiiqo ah, dadka analysis ay leeyihiin intelligencega oo annaga nala yaaban, in Somaliland lagu kicin doono rag sida Coldoon oo kale iyo Daacish lagu kicin doono si ay uga ridaan rajiimkan dhulkii Soomaalida Somaliland siiyey Israa'iil. Waayo, dan uguma jirto, leanna Great Israa'iil baa la rabaa, mana suurtagelaysa markaa inay deganaadaan. Okay, Shabaabna markaas waxaa la gelin doonaa ayaga lafteeda. Markay qabsadaan, lama rabo inay xukumaan cadaalad, waxaa la rabaa destabilization. Okay, 50 sano asaga maanta baa naloo daraya kadib miyaan u noqonaynaa? Marka indhaha fur halkaas. Etoobiya waa sababta hadda ay u qortay faragelinta ay Soomaaliya ku wada hadda loo wada arkayo oo dadku wada arkayaan oo ay u burburisay, ayagoo kuma marsiyoonaya madaxweynaha shirka uu tagay Egypt oo aada u wanaagsan in heshiiska aan la yeelana Turkiya iyo ka Masar waa kii badbaadiyey Soomaaliya oo Etoobiya candhuufta dib u liqday inay dhulka naga qabsato. Waxay ku hadlayan waad ogeed. Marka waxay kuma marsiyoonaya, iska dhaaf, meesha loo socdaa muhiim ah. Abiy wuxuu uga cararayaa, wuxuu inuu rabaa conflictiga gudaha ka jira inuu usoo gudbiyo Soomaaliya. Kaniisadahu iyo wuxuu la hadlay maaldhood, wuxuu yidhi halala hadlo Fano, halala hadlo Tigre, halala hadlo, haddii kale wixii ka dhaca anu mas-uul kama yihi. Hadda way ka maqli waayeen. Waxaa ku xigay Tigre iyo waxaa heshiiyey iyo Eritrea, ood ogeydeen dagaalkii Etoobiya iyo taasaa la rabaa marka in la joojiyo dagaalka. Waxaa lagula taliyey inuu Soomaaliya usoo leexiyo, Soomaaliya farageliyo, kaniisadaha iyo inta cunsuriyiinta dadku ma wada xumee loo sheego Etoobiya waxaan u soconaa Soomaaliya, badiyaad heleyseen, Etoobiya waxaa nala jirto Israa'iil, waxaa nala jirto Maraykan. Waxaa halkaas ka socoto arrin weyn. Trumpna nin sameeye waa yahay. Marka arrintu ma noocaasa? Wax kama qabsan karna miya? May. Annaga ayaa ebera diblomaasiyadanada iyo siyaasadanada ayaan fadhinin. Waxaan ku mashquulnaa mar kastoon imaano inaan doorashada dambe u soconno, sida kooxdan hadda joogta, kuwii ka horreeyayna ahaayeen. Haddii laakiin awoodda la saaro oo qof walba fight for position uusan noqonin, Waxaas waa laga waayo waxaan anagu leen ayaanu gadi lahayn comfort kuwan ka soo horjeeda ayaanu waxaan siin lahayn Ilaahay strategy locationkan uu na siiyey ayaan siin lahayn oo aan alliance aan la noqon lahayn, sida defensive pactiga aan la galnay Turkiya oo aad muhiim u ah oo kale. Masar hadda madaxweynuhu ku maqan yahay. Masar laskuma hadlayn kara taariikhda weligeed ayadoo abaal gudda lama arag. 7-7 markaan ku jiro noobeen abaal gudin, laakiin Turki waa lagu yaqaanaa. BRICS oo diyaar u ah dhulkan, Maraykanku iyo wadamadan kalena ay khatar ku yihiin ayaa diyaar noo ah. Oo Etoobiya miyaa priority u ah ayaga mise annaga? Okay, Maraykan markii la isbarbar dhiga Soomaaliya iyo Somaliland iyo Etoobiya iyo Israa'iil, dee xagga dhinaca kalea priority u ah. Sidaas awgeed an waxaan dhihi lahaa caqligu ha shaqeeyo. Waan ogahay Etoobiya waxaan wax badan oo laga faa'iidaysan kara way jirtaa. Ninkan waxaa loo sheegi karaa xaqiiqada. Xataa Abiy dana lama rabaan, waa lagu adeegsanayaa maahine ma jirto diinka ma ahan. Trump iyo kuwaasi waa dad Zionistiga, because wuxuu hadda rabaa inuu qabsado Canada, wuxuu rabaa inuu qabsado Panama, Mexico, waxaasoo dhanba. Marka Islamistic kama wado. Waxaan weeyaan waxaa weeye waa dad imperialism ah ku dhaqmaya inay adduunka bedelaan, map cusub adduunka u sameeyaan. Waa Zionist time hadda, waana tuu waqtigu dhahayay Trump Ilaahay baa soo diray, wax badan buuna soo dedejinayaa. Waana sida Ehud Barak uu yiri, ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil, Trump wuxuu rabaa may Netanyahu iyo Trump waxay rabaan inay soo dedejiyaan Ciise imaanshihiisa. Waxay aaminsan yihiin haddii la caawiyo Israa'iil, haddii la caawiyo oo Great Israel, Great Israel markaan leeyahay Sacuudiga dhul ka mida waa galaysa, Ciraaq dhul badan baa galaya, ilaa Masar qayb ka mida, dhulkaasoo dhan bay isku qaadanaysaa. Waa markii uu UN ta tagay last year mapkuu kor u hayay. Sidaas awgeed annaga tanna khuseyso Soomaaliya usoo noqo. Marka siyaasad laga hadlayo waa inaad baacaagu fog yahay oo dabcan aad wax analyze garayn kartid. Waxaan dhan waxaan u bedeli karaa fursadanada. Maraykanka ayaan fursadan siin karnaa because annaga ayaa iskale badda. Dantiisa ayaan ka tusi karnaa intay Israa'iil tusi lahayd. Israa'iil ayada ayaa saddexdii markaba hore iibisay Faransa oo lagu tababarayo ciidamadii hore. Kadib hadda Raashkaa soo galay. Raashku annaga ayaa kasban karay. Etoobiya waa landlocked, annagu bad baan haysanaa. Qof aan waxbaba haysan intuu kasban lahaa oo waxaaga ku ololeyn lahaa, maad adigu tagtid ninkan ay hayaana aad jaanis tusid, Abayina ku mashquulisid mutuality, kala faa'iidaysi iyo heshiiskii iyo walaalnimada iyo Africa xaggaas maad tagtid, ama diplomatic solution maad gelisid isaga dhan cunaqabateen. UN Security Council maxay Soomaaliya u fadhidaa haddaynan ka faa'iidaysanayn? Ma mar walba waxaan sugaynaa dhibka markuu yimaado inaan ka jawaabna? Miyaanan ogeyn haddadan inay tahay wakti aan dabcan aan jaanis la heli doonin? Waayo waxaan naqaanaa inaan ka jawaabno proactive mani reactive baan nahay. Haddoo kale waxa weeyaan game is over. Aradeerow bahalka barta, just diplomacy barta. Diplomaatiyad waxaa loo baahan yahay shatranjia, if then, if then, if confuse or converse. Oo annagu maan asaga maanta u dirin intay noo diri lahaayeen, annagu maan mashquulin intay noo mashquulin lahaayeen. Etoobiya ood ogtihiin Fano ayaa hadda khatar ku jirta oon kasban karnaa. Dagaalka ugu dambeeyey oo dhowr isbuuci hore la baajiyey waxaa heshiiyey Tigree iyo Eritrea. Heshiisku wuxuu ka dhacay xadka, wuxuu ka dhacay Eritrea. Waxay ku heshiiyeen inay iska celiyaan Abiy. Eritrea Etoobiya waxay ku qancisay Tigree in ayada lasii dhex marayo, meesheed ay noqon doonto battle ground, meel lagu dagaalamay, ay khatar geli doonto, ayadoo 50 sano dib loo dhigay. Haddana dagaalkan Abiy uu wado wuxuu rabaa inuu dan cirib tira. Way ku qanceen, heshiis bay la galeen, existential jiritaan bay ka noqotay. Marka labadoodu yay ka aarsanayaan dagaalka markuu bilowdo oo ay caawimaad xaggaas ka helaan? Dabcan Tigree waxay ka aarsan doontaa Fano Amxaarada. Okay, Eritrea oo markii hore Amxaarada saaxiibo la ahayd, maadaama Ethiopian aan cadow u tahay, haddana waxay ka takhalusi doontaa Amxaara. Amxaara 50 sano ayay dib u dhici doontaa. Xaguu u socdaa Abiy? Abiy wuxuu ku riyooday isagoo yar, wuxuu ku riyooday isagoo boqor noqonaya, hooyadiin uga sheekeeyey. Marka tii buu rabaa Oromuma. Okay, Oromo ma la jirtaa? Waa nin xanuunsane, Oromo lama jirto, Ola way ka soo horjeedaa. Markay saas tahay miyaana anagu mashquulin karin? Marka anagu dhibaato lama rabno, dowladanada iyo dowladda iyo dhammaan waa zero problem with neighbor, walaalnimaan la rabnaa. Xataa 7-7 anaga ayaa naga gardaraa, mar walba ayaa naga gardaraa. Adeero, Masartan aad awoodda saaraysa laskuma haleyn karo. Waa laga yaabaa inay military siiso, waa dal walaalaha, naga dhibaato lama rabno. Okay, 55 bilyan mitir cube ayay bad ka heli jirta Nile, wixii waa laga yareeyey. Hadda waxaan malanayaa September baa lagu ballamay in la furi doono. Ethiopia waxay rabtaa in la xidho marinka. Markii la xidho waxa khatar la gelin doonaa waa Masar, raalli kama nihin, oo waxa khatar la gelin doonaa waa Carabtan oo dhanba, raalli kama nihin. Ethiopia iyo.
Israa'iil baa iska soo horjeedsanaya. Halkaas waxaa khatar lagu gelinaya. Annagu markaa aan khatarta inaan yareenna aan ka mid noqonno, aana ka celina caalamka in muslimiinta dhan halkaa laga gumaysto, laga baabi'iyo. Way caddahay in muslimiinta gumaysi cad inuu jiri doono. Marka hore physical, marka hore waxay ahayd mental, hadda physical ahaan isu bedeli doona. Waa iska caddahay, waayo waxa ma nihinba. Saas awgeed anu shakhsiyan waxaan dhihi lahaa, mucaaradka iyo muxaafidka markaanu hadda wada hadlayno, annagoo kuma qasbanin wax walba inaan ka tanaasulno beesha caalamka iyo cid walbaba. Waa inaan u sheegnaa waxa annaga aan leenahay, sovereignty-ganaga, midnimadanada iyo qarannimadana, madax banaanida inay tahay lama taabtaan. Dadaan awood aheenna dib aan u celina. Ayadoo saas aan ku tartamno, haddaan doonno aan u noqono doorasho qof iyo cod, haddaan doonno qof iyo cod. Laakiin waa maxay? Waa in annagu lahaanshaha annaga waa inuu cad yahay oonan laga tanaasulin. Waa inaan u sheegna waxaas ma rabnay, ka joog, waa inaan dhahnaa, because meesha aad xukumi doonto waa inaan dhowta. Kuwiina hadda jooga soo maahan, adeerayaalow, waxa weeyaan Soomaaliya oo mid ah ka taga, waayo waxa aad boobaysiin oo aanan xad lahayn iyo inaad waddo walba u martiin, wax walba u dumisiin, inaad kursiga ku imaatiin, hadhowta annaga iyo idinkaba waxay nagu noqon doontaa khatar. Haddaadnan ogeyn, indhaha fura, caalamku soo u shaqeeyaa. Waxaa laga yaabaa waxaan soo xasuustaa markaan arko kooxdan, nin baa wuxuu cunayay qaad buu cunayay, taqsiin weyn buu leeyahay, wuxuu akhrinayaa khatarta qaadka. Waa taasoo kale. Haddaad si kasta wax ugu sheegto, wuxuu ku leeyahay haddaanu akhriyayn, waa arrintaa waan arkay, hebel Faarax Faarax baa ka hadlay, hebel baa ka hadlay kule. Marka saasoy tahay, annagii idinku waan isku gowracanay, walaa xataa kuwa Shabaabka banaanka, walaa xataa kuwa Somaliland, dhammaantanadu Soomaali baan iska nahay, mustahdaf baan nahay. Dhulkanagu waa fragile. Waxaan doonaan isdhahno, waxaan u jilicsan lahay in la qaato, la burburiyo. Sidaas awgeed dhinaca xun keliyaan wax ka egin. Soomaaliya waxay fadhidaa UN Security Council. Soomaaliya maanta madaxweyne wuxuu jiraa Masar oo chance fiican baa jirta inaan hubka helno. Ma aaminsan inay noo caawinayso, way taariikh ahaan uma lahan. Carab iskuma hadleynayo labadii wadan, Yemen iyo Libiya, 77 markaan Amxaare la dagaalamayna ayagay la jiraan. Waa inaad si fiican u fikirtaa. Turki haa, markaa way nala gelaysaa. Marka waa inaan dal nala galayo dagaalka hadday dhacdo. Etoobiya kale ma noqon doonto, Maraykan iyo wax kastaa dhici kara hadduu isbedelka. Waa inaan diyaar u nahay istaraatiijiyadan Ilaahay nagu abuuray, dal yimaado oo alliance nala noqdo oo aan anagu la dedejiyo baarlamaanka, halkaana aan defense alliance aanu galno, yani heshiis military difaac inaan galno oo oon ku bedelano malayga iyo wuxuu Ilaahayna siiyey ama joogitaanka meeshaas ayaa dan noo ah. Haddii aana taa sameynin, waa laga sheekeyn doonaa, Soomaaliya waa la waayi doonaa. Carta iyo maxay ahayd tii Kenya iyo waxyaalahaas wax fudud bay ahayd, wax ka weyn baa imaanaya. Waan u digayaa shacabka Soomaaliyeed, waxaan ku celinayaa labada arrin. Etoobiya waxay doonaysaa in ay Soomaaliya hadda farageliso, kadibna ay Etoobiya Somaliland aqoonsato. Markii la aqoonsado oo halkaas Israa'iil laisku furo, kadibna Somaliland la gelisho dhibaato, sida Maraykanku hadda, sida Uganda sheegtayna, Shabaab iyo Maraykanka wada hadalkooda waxaa la rabaa si taa loo xaqiijiyo, tan lagu xoojiyo oo ayaga loo dhiibo, si justification cudurdaar u noqoto berri lala dagaalamo argagixisada. Waayo wax argagixisa la yidhahda baan uma aaminsani. Axmed Sharac waad ogeydeen, shalay wuxuu ahaa argagixisa, maantana waa kaas. Okay, Alqaacida waa sida Hillary Clinton ay lahayd, waa annagaa abuuray tiri, "We created Alqaacida to destroy Soviet Union," si aan Soviet Union u burburinaanu samaynay tiri. This is waa wax la abuuro, methodology la abuuray. Waxa ugu dambeeyo loo jeedana waa Muslim. Waa sida annaga nugu dhahan markaan xanaaqno, meelahaas la joogno. Saas darteed terminologygan annagu aan dhehayno terrorist oo aan la dagaalamayno waxba kama jiraan. Ayagana dano maahan, annagana dano maahan. Waxay ahayd xataa haddii Islaamka in laisku xukumay tahay, dowladda iyo Shabaab intay isu tagaan, aan isku xukumno diinta Islaamka, fiqiga aanu qaadano. BRICS, China iyo Rush wax danka male in laisku xukumo, waxba uma arkaan. Aad raadsato xulufo, aad raadsato, bacdigeedna aad saa ku socoto ayay ahayd. Waxaan dhahayaa shacabka Soomaaliyeed, waxaa idinku soo socoto khatartii ugu dareed ebid. Waxaad istiin jaaniskii ugu fiicnaa ebid. Waan idin salaamaya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.